Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in askar nabadilaalyaal hore ah oo Itoobiyaan oo tiradoodu ka badan tahay 100 askari ay weydiisteen magangelyo caalami ah dowladda Suudaan. Askartan oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega ayaa waxay qayb ka ahaayeen howlgalkii UN-ka ee dhowaan la xidhay ee Daarfuur. Wararka ayaa waxay sheegayeen in askartani diideen inay dib ugu laabtaan Itoobiya, iyagoo ka baqaya in la silciyo. Waxaa jira walaaciisa soo tarayo laga qabo eedeymaha la xidhiidha xasuuqii loo geystay intii lagu jiray dagaalkii 6da bilood ahaa ee ka dhacay Tigreega bishii Febraayo ee sanadkan. Sida oo kalena Koonfurta Suudaan, koox kale oo nabad ilaaliyaal Itoobiyaan ah oo asal ahaan ka soo jeeda Tigreega ayaa diiday inay dalkooda ku laabtaan, iyaga oo sheegay inay ka cabsi qabaan in la dhibaateeyo. Waxaa jira warbixino badan oo ku saabsan tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha intii lagu jiray dagaalkii 6da bilood ahaa. Sabtidii, madaxa kiniisadda Orthodox ee Itoobiya oo laftiisuna ah qoomiyadda Tigreega waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay gobolka lagu tilmaami karo xasuuq.